Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa rajada ay ku jirto iyo kuwa horay u ahaaba inaan la wadaago fikirkan. Waxaana iga keenay xaaladda uu waddanka marahayo. Wax qof mas-uul ah ama ay ku jirto Soomaalinimo ama islaamnimo ama waddaniyad yar wuxuu ka aamusi kara maaha. Sidaas awgeed anigu meesha ma joogo, waxna kama qaban karo. Marka waxaan rabaa inaan ra'yigayga dhiibto, qolo kastana u sheego. Oo marka ugu horreysee, waddankani in dagaal la geliyo maaha. Qof kasta oo ku fakerahay waddankan inuu dagaal geliyo, maslaxad waddan kama fakerahayo, maslaxad ummadeedna kama fakerahayo, maslaxad islaamnimona kama fakerahayo. Waxa uu ka fakerahayo waxaa weeye maslaxaddiisa gaarka ah weeye. Qof caaqil ah oo macquul ah suuragal maaha inuu maanta waddankan dagaal geliyo ama magaalada Muqdisho uu dagaal ka rido. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho say u burburtay, say u burbursatay, sidii heerkii la gaarsiiyey waad ogtihiin. Dadkeedii heerka laga soo saaray, dad haajiray oo waddan ka dhaqaaqay oo hantidoodii ka tegey oo bannaankii la dhigay, bannaan cad la dhigay bay noqdeen. Dadkaasi way ka soo kabteen. Saraha dheerdheer oo quruxda badan oo meelaha laga dhisay, hoteelada, waxaasoo dhan dowlad lukuma laha, dowladda ma dhisin, shacabka ayaa dhistay. Shacabka asagoo weliba canshuur dhiibahayuu dhistay. Marka maanta in qof Soomaali ah oo muslim ah oo mas-uul ah in uu ku fakero waddanka magaaladan inuu dagaal ka dhaco ama uu dan u bido inuu dagaal abaabulo oo dagaal ka rido, arrintaasi arrin qabanaysa ma aha. Taariikhduna waa qori doontaa. Dadku waxay u malayn doonaa hadalkayga inaan qolo la safanayo ama qolo la jiro, laakiin taariikhdaa qori doonta. Mar meesha waqtigan aan la joogin ayaa laga hadli doonaa. Waxaad ogsoon tihiin Sayidina Cali wiilkiisa Xuseen, Mucaawiya markuu ku qabsaday xukunka, isagoo dowladaha islaamka oo dhan xukuma, iska daa Xamar ah, dowladaha islaamka oo dhan isagoo xukuma, Xuseen oo taageerada ugu weyn haysta ayuu xukunkii ka tanaasulay. Uu dhahay qof muslim ah dartay dhiig uma daadinayo ama dhiig muslim uma daadanayo, dartay uma daadanayo. Markaasuu ka tanaasulay. Halkaas ayaa waxaa laga garan karaa mas-uuliyadda iyo dareenka ay xambaarsan tahay qofka ay ka muuqato. Waxaad kaloo ogsoonaatiin waddankeenna dadkii dagaalka geliyey ee qabiilka noo kala safay ee magaaladan qayb qayb u qaybiyey, sida hadda ay ku socoto ama ay jecel yihiin dadka qaarkood, degmo degmo iyo qabiil qabiil loo qaybiyey oo jidadka la kala xirtay, raggii sameeyey aaway? Ma gaareen xukun? Ma gaareen. Hebel waa dhintay isagoo dhiig gacmaha kula jira, hebel kalena wuu dhintay isagoo dhiig gacmaha kula jira, oon gaarin meeshuu dadka u laayay ama waddanka u burburiyay, isagoon gaarin buu dhintay. Hebel kalena waa dhintay isagoona dhiig gacmaha kula jira. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa rajada ay ku jirto iyo kuwa horay u ahaaba inaan la wadaago fikirkan. Waxaana iga keenay xaaladda uu waddanka marahayo. Wax qof mas-uul ah ama ay ku jirto Soomaalinimo ama islaamnimo ama waddaniyad yar wuxuu ka aamusi kara maaha. Sidaas awgeed anigu meesha ma joogo, waxna kama qaban karo. Marka waxaan rabaa inaan ra'yigayga dhiibto, qolo kastana u sheego. Oo marka ugu horreysee, waddankani in dagaal la geliyo maaha. Qof kasta oo ku fakerahay waddankan inuu dagaal geliyo, maslaxad waddan kama fakerahayo, maslaxad ummadeedna kama fakerahayo, maslaxad islaamnimona kama fakerahayo. Waxa uu ka fakerahayo waxaa weeye maslaxaddiisa gaarka ah weeye. Qof caaqil ah oo macquul ah suuragal maaha inuu maanta waddankan dagaal geliyo ama magaalada Muqdisho uu dagaal ka rido. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho say u burburtay, say u burbursatay, sidii heerkii la gaarsiiyey waad ogtihiin. Dadkeedii heerka laga soo saaray, dad haajiray oo waddan ka dhaqaaqay oo hantidoodii ka tegey oo bannaankii la dhigay, bannaan cad la dhigay bay noqdeen. Dadkaasi way ka soo kabteen. Saraha dheerdheer oo.
Oo quruxda badan oo meelaha laga dhisay, hoteelada, waxaasoo dhan dowlad lukuma laha, dowladda ma dhisin, shacabka ayaa dhistay. Shacabka asagoo weliba canshuur dhiibahayuu dhistay. Marka maanta in qof Soomaali ah oo Muslim ah oo mas-uul ah in uu ku fakero waddanka magaaladan inuu dagaal ka dhaco ama uu dan u bido inuu dagaal abaabulo oo dagaal ka rido, arrintaasi arrin qabanaysa ma aha. Taariikhduna waa qori doontaa. Dadku waxay u malayn doonaa hadalkayga inaan qolo la safanayo ama qolo la jiro, laakiin taariikhdaa qori doonta. Mar meesha waqtigan aan la joogin ayaa laga hadli doonaa. Waxaad ogsoon tihiin Sayidina Cali wiilkiisa Xuseen, Mucaawiya markuu ku qabsaday xukunka, isagoo dowladaha Islaamka oo dhan xukuma, iska daa Xamar ah, dowladaha Islaamka oo dhan isagoo xukuma, Xuseen oo taageerada ugu weyn haysta ayuu xukunkii ka tanaasulay. Uu dhahay: "Qof Muslim ah dartay dhiig uma daadinayo ama dhiig Muslim uma daadanayo dartay uma daadinayo." Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa rajada ay ku jirto iyo kuwa horay u ahaaba inaan la wadaago fikirkan. Waxaana iga keenay xaaladda uu waddanka marahayo. Wax qof mas-uul ah ama ay ku jirto Soomaalinimo ama Islaamnimo ama waddaniyad yar wuxuu ka aamusi kara maaha. Sidaas awgeed anigu meesha ma joogo, waxna kama qaban karo. Marka waxaan rabaa inaan ra'yigayga dhiibto, qolo kastana u sheego. Oo marka ugu horreysee, waddankani in dagaal la geliyo maaha. Qof kasta oo ku fakerahay waddankan inuu dagaal geliyo, maslaxad waddan kama fakerahayo, maslaxad ummadeedna kama fakerahayo, maslaxad islaamnimona kama fakerahayo. Waxa uu ka fakerahayo waxaa weeye maslaxaddiisa gaarka ah weeye. Qof caaqil ah oo macquul ah suuragal maaha inuu maanta waddankan dagaal geliyo ama magaalada Muqdisho uu dagaal ka rido. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho say u burburtay, say u burbursatay, sidii heerkii la gaarsiiyey waad ogtihiin. Dadkeedii heerka laga soo saaray, dad haajiray oo waddan ka dhaqaaqay oo hantidoodii ka tegey oo bannaankii la dhigay, bannaan cad la dhigay bay noqdeen. Dadkaasi way ka soo kabteen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa rajada ay ku jirto iyo kuwa horay u ahaaba inaan la wadaago fikirkan. Waxaana iga keenay xaaladda uu waddanka marahayo. Wax qof mas-uul ah ama ay ku jirto Soomaalinimo ama Islaamnimo ama waddaniyad yar wuxuu ka aamusi kara maaha. Sidaas awgeed anigu meesha ma joogo, waxna kama qaban karo. Marka waxaan rabaa inaan ra'yigayga dhiibto, qolo kastana u sheego. Oo marka ugu horreysee, waddankani in dagaal la geliyo maaha. Qof kasta oo ku fakerahay waddankan inuu dagaal geliyo, maslaxad waddan kama fakerahayo, maslaxad ummadeedna kama fakerahayo, maslaxad islaamnimona kama fakerahayo. Waxa uu ka fakerahayo waxaa weeye maslaxaddiisa gaarka ah weeye.